Wasiirku waa mas-uuliyadda isaga saaran. Midaan hadda aan kula hadla weydiinayo waxa weeye, shir baa wasiirku wuxuu ka yidhi xabaddii Garawa ka dhacday waxay ahayd nasiib darro iyo khalad, waana laga heshiiyey. Annaga mucaaradkaana raaligelin baan ka bixinaynaa. Marka arrintaasu arrin dee raaligelin keliya loo qaadan kara maaha. Magaalada waxaa ka dhacay shan point option baa dhacay oo ah qax, dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo barakac iyo hanti bururta iyo soconi xumo magaalada loo soo jiiday. Marka mudane wasiir, arrintaasu dembigeeda dadka shacabka kuma qanci karaan, raaligelin baan ka bixinaynaa, yaa loo raacanayaa? Waa point. Pointiga labaad kale waxa weeye deegaanka Qardho waxaan arkaynay dad badan oo odayaasha caaqiliinta qoraal ka soo saaraya dooxooyinkii oo la xirmaystay, oo weliba dad laba taabtaana lagu eedaynayo inay u xirmaysan yihiin. Marna kuma arkolba wasaaraddiina adinkoo kormeer ku marya Karkaar. Arrintaas xaggee bay ku dhammaatay? Maxaase inay ka qorshaysan hadda? Waa mahadsantii.
Khaarijulmawduuca ah oo Xildhibaan Casayr uu i weydiiyey. Xildhibaanku waa xildhibaankaygii weeye, isku deegaanna waa nahay. Xafiiska ha igu yimaado, bal annaga ka wada hadlayne wixii naga khaldamay haddaan reer Garowa nahay. Marka isagu ha noo yimaado. Maalmahana warkiisa iyo su-aalihiisu waa badnaayeen. Aad baan u bogaadinayaa su-aalaha clearka oo dadka weydiinaysa. Adoo su-aal lagu weydiinayana waan arkayo, kamaadan jawaabin qaarkood. Marka kuwaasaan ku darayaa kuwa aadan ka jawaabin. Midda Qardho anaa ka aamustay baan u malaynayaa maalin su-aal lagu weydiiye laftigeeda Gaalkacyo ka tiri. Marka arrinta Qardho dowladdu waa ka howlgashay. Hawsha halkaa ka socotayna ciddii deegaanka iyo dowladda ka dhexaysay heshiis baa laga gaaray, waana la dhammaystiray. Wasaaradduna shaqay ka qabatay. Shaqada wasaaradduna ma aha mid, waa mid continuous ah, si joogtaa u socota. Waan ogahay dee baraha bulshada waxyaaba badan oo iska siyaasadayaa soo gala. Siyaasiyiintuna badanaa way adag tahay in baraha bulshada ay reaction ka qaataan oo lagu xakumo. Xogta waa ka helnaa, laakiin sidaan u qabanayno waa si maaragtay dowladnimo weeye. Dowladdu siyaabo badan ba wax u qabataa. Arrintaasna waa xallisantay oo waa dhammaatay.